Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kale ee qaranka, mudane madaxweyne, munaasabadan hadda ah oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay. Waa kow. Ta labaad, gradekan raggani wuxuu gradekii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay. Niman badan oo Suudaan iyo Itoobiyaan iyo wax ayaa meesha ku jiray, record bay dhigeen oo ninka taliyaha kulliyadda u gudbiyey, Allah u naxariistee, inkastoo dee hadda tahay ninkii dhiman jiray, wuxuu yihi waa nimankaa waa loo gudbinaya reportkii si gaar ah, wuxuuga meel ha loo dhigo. Waxaana keenay gradeada inamadeenu, kuwan iyo kuwii ka horreeyey, kuwana kasii sarreeyey, laakiin kuwii kasoo horreeyeyna iyaguna waxay dhigeen record bay dhigeen. Kuwo kaloo ku jira hadda oo iyaguna laynoo keeni doono oo hadda ku jira oo mathalan infantryga ah oo afar ka mida iyagana record fiican ay dhigeen, laakiinse hadda way koorsadii bay ku jiraan. Waxaan aada ugu ammaan le wasaaraddeena tacliinta dee raggaa markii asalkii hore soo tababartay. Inagu waan isliidanay, laakiin markii halkii la tegey dee wixii lahaabaa yaa soo baxay. Intelligent dadkeenu yahay, ammaano badan baa markaan anigu tegana laga jeediyey, markii dambena ra-iisul wasaarahana laga jeediyo. Dee waa ka ninkaasi bilada dahabka ah fagaaro ku qaatay, 98.6 buu keenay ninkaasi. Ha, bilada dahab, ha, 98.6 buu keenay. Nimcaan four nine isna ku xigo, intaa leeg buu keenay, wax yarun buu ka hooseeyey Nimcaan. Rag kale naftooda level sare 37 iyo 30 something, waxaas afar waa four four baa lagu bixiyaa baasha maogta, levelkaasay wada gaadheen. Wax alla wixii kale ku jiray, amba ajnabi ha ahaado, Soomaaliya mid baa ugu jiray, Jabuuti mid baa ugu jiray, Itoobiyaan baa ku jiray, Suudaantu aad bay ugu badnayd xagga dambe. Marka madaxweyne, adigoo taliyaha ciidankaya, waad ku faani kartaa raggan, waa rag lagu faani karo, iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda tegayaaba. Kumana aanan khasaarena, waxa weeyaan sharaf bay soo hoyiyeen raggeenu. Madaxweyne, adna waa kuu sharaf, anigoo abaanduulahaagii kugu xigana waa u sharaf, wasiirka gaashaandhiga saasi leeg waa u sharaf inay noo soo hoyeen ardaydeenii, waxaa soo sharafa.
Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, Sareeyo Gaasno Ismaaciil Taani, wasiiradii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka iyo saraakiisha soo qalin jebisay dhammaanteed, waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, murtidii hadalka waxaa qaatay taliyaha oo de maanta waa maalin farxada geeskan ku nool lahayna haddaynu dalkii ugu weynaa Etoobiya ardaydiisii iyagoo intaasoo dhan stable ahaayoo deganaa ay sanadii hore dugsi kuwii ka kharijanay inagaa ugu sareynay, iminkana inagu ugu sareyno. Waxa weye waa guul. Kelmadaan islahaa dhana waxaa iga qaatay taliyaha oo ah wax lagu faano waa wasaaraddeena waxbarashada. Markaan Suudaan joognay inagoon lana ictiraafsanayn, waxay qasab ku noqotay inay shahaadadeena ictiraafaan. Markaan Soomaalidii kale markaan galaas ku jirno ardayda iyadoo Soomaali ama Itoobiyaan ay soo samaysteen shahaadooyinkii ee la gartay ardadii ay ka wada sareeyeen Soomaali iyo Afrikaan iyo cid kastoo ahaayeen ay ka sareeyeen, la yidhi dadkan halkay ka yimaadeen, la yidhi Somaliland meel la yidhaahdo, ay shahaadadeenii ay aqbaleen Suudaantu. Oo waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan dhalinyartan, I think in 2006dii dufcadii ugu horreysay aan u malaynaya Nimcaanu ahaa ardayda ugu badnayd waa markaan anu secondary-ga dhameeyey ahayd oo ay ardayda ugu badnayd ay galeen imtixaanka oo raggii ugu sareeyey. Aan markii dambe Suudaan tagnay nin fure la odhanayey. Markaa madaxweyne, waxa weeyaan mar walba waxaa asaas u ah waxbarashadeena oo wasaaraddeena waxbarashada aan ummadda dhan ku dhaafnay.
Tiumay iyaguna dabaqeen oo cilmigii dafisigiis iyo marka wax la baranayo tiumay adkeeyeen. Marka ciidanka sida guudna ee Somalilandna waxa weye dadkaa soo noqday oo waxaynu dadka jaarkeena ay nabadda kula noolnahay, waa dad aqoon leh oon kudhac ku sameyneyn dembi iyo falgab aan ku sameyneyn, maadaama dadkaa aqoonta leeyihiin. Marka maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay, waana ku faraxsanay, mudane madaxweyne.
Raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dhalinyarada, saraakiisha sare ah ee ka soo baxday tababarka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, waana farxad maanta inaynu halkan kusoo dhaweysay oo aada u sudhay biladihii dahabka ahaa iyo kuwii kale ku xigayba madaxdan maanta kasoo qalinjabisay akademiga Etoobiya. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxa, madaxweyne, la yaab leh inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano. Waa arrin mucjiso ah weeye, waa arrin adiga sharaf ku ah. Waxaana muuqata, madaxweyne, inaad dhistay wasaaraddii gaashaandhigga. Anigu waxba u mahadnaqi maayo waxbarashada iyo u mahadnaqi maayo, lakin waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo runtii midhahan inay dhashaan maanta aynu aragno. Waxaa keliya, madaxweyne, ciidanka qaranku waxa weeyaan qarannimada Somaliland astaanteeda weeye. Marka maadaama ay yihiin deyrkii qaranka, waxaan, madaxweyne, soo jeedinaya aan kaa codsanayaa maanta raggaa shahaado muxuu ahay biladaha dahabka ah ka dhex qaaday Afrika. Aad baanan kaaga mahad celinayaa, waayo maanta qarannimada aynu ku faanayno iyo jiritaankeenna hawsha adag ee aada u guntatay militariga bay ku dhisan tahay. Waana kuu mahad celinaya, madaxweyne.